Bismillahi raxmaan raxiim. Halka anaga daawanaysa waa muuqaal baayaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. War ka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa arrimo badan oon wax badan aan kasoo hadalnay oo maalinba maalinta ka dambeyso un wax un kasoo shacbaxayaan. Annaga horey ayaan u sheegnay in ninka maanta joogo oo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ujeeddada oo waddankan u qabsaday ay tahay mid u muuqato inay tahay mid aargudsi ah. Maxaa yeelay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan si wanaagsan ayaa loogu soo dhoweeyey, waxayna ahayd inuu tixgeliyo dadka sida wanaagsan u soo dhoweeyey oo 3 beri farxad iyo reenreen ku soo dhoweeyey, in uu maanta raggii shalay waddanka asiga keeneen oo ka dhiga ra-iisul wasaare oo xushmad iyo sharaf madaxa ka saaray, in uu maanta wasaqeeyo mase oo u arko inuu yahay nin xun oo cadowgiisa ah, waa wax laga wanaagsan yahay. Waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, annaga waa ku soo aragnay abaaldarradan, dad badan oo aad u soo kaalmeeyey oo dhalinyaro badan ah ayuu jidka uga dhaqaaqay, ayuu shaqadoodii ka raacdeeyey, ayuu ku bedelay magac qabiileed. Annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan ayaan ka hadalnay inay waxyaalo ka soo socdaan, laakiin wax kasto waktigooda ayay yimaadaan. Hadda waktigiisii ayaa yimid. Maalin horaata waataan sheegayay 3dan bilood iyo sanadka haray gudahooda wax badan ayaa isbedeli doono ayaan ku dhahay. Haddana way soo muuqataa arrintaas. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inay isoo gaarto in Sheekh Shariif oo waddankan usoo dhabar adeegay, maanta meesha uu joogo ragga keenay kow yahay, maanta in la yidhaahdo airport ma ka duuli kartid, meelna uma dhaqaaqi kartid, waa xaa tahay ama oo u muuqdaa inuu yahay nin xabsi guri oo kale ah. Ninka haddii inuu garoonka yimaado una ka duuli karin, dhibaatadeeda ayay leedahay. Maqalka sida aan qabno, waxaa la sheegay in Sheekh Shariif oo damacsanaa inuu u duulo dhinaca Kismaayo, waxaana la sheegay in loo diiday. Marka tan waxayna soo xasuusinaysaa waaye laga yimid oo hore looga yimid. 60kii markii inqilaabka la sameynayey iyo 9kii inqilaabka markii la sameynayey, ninka ugu firfircoonaay ee inqilaabka sameeyey wuxuu ahaay Salaad Gabayare, godo u galay. Midda labaadoo noogu soo xigta waxay noqotay Sheekh Shariif, nin aan la oqoonin wuxuu yahay, aan la garanaynin, ayuu noo keenay, ra-iisul wasaare ayuu ka dhigay. Kow ra-iisul wasaaraha ka dhigay ayaa maanta airportka inuu ka duulo u diiday. Marka waa waqti isdhalay, isku soo beegmay, dadkana tusaayo bini aadanka axsaanka loo suubinayo abaalkiisa inuuna gudin. Maalin hore ayay ahayd social media midda kaloo qabsatay oo ahayd madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo la ogyahay waddankan intay isla soo mareen, dadka qaarkiisna ay ku tilmaamayaan warlord, warlord ku tilmaamayaan, laakiin asiga warlord ma ahayn. Wuxuu ahay madaxweyne si sharci loo soo doortay, lagu soo doortay Jabuuti, yimid, lagula dagaalamay, dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisana u dagaalamayay. Laakiin nin warlord ah oo meel xoog ku haysto oo dad laynaya ma una ahayn. Dadka qaarkiis oo markay wax soo qorayaan warlord ku soo qoraayo way qaldan yihiin, taas horta ha ogaadaano. Midda xigto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sheegnay waktigiisa inuu ka haray caleemasaarka oo la caleema saarayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe haddii la caleema saaro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ilig luqluqonay oo.
Ligliganaysa oo kale waa ilig dhici rabto oo ligliganaysa waaye oo u baahan kaliya in fataq la siiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay wuxuu soo saaray xeer oo la dhahayo xeerka musuq maasuqa, oo dadka musuq maasuqa ku kac lagu xiraayo. War musuq maasuq haddii la isku xiraayo oo dad lagu xiraayo, horta koo waa in adi lagu xiraa. Ninka labaadoo la xiraa waa Xasan Cali Kheyre. War lacagtan aad bangiyada aad ka daldalataan, aad boorsada ku wadataan oo dadka aad ku dishaan oo dadka aad ku ridaan, yaad ka qaadataan? Ha ogaadaanoo dadka banuugta jooga oo la shaqeeya hadda dowladdan in xisaab celin birita laga rabo. Nin kasta yow dhihin warqadan keenaa la yiri waa wixii. Nin kasta oo lacag bixinaya ha ka qaato ra'iisul wasaaraha mase madaxweynaha, ha ka qaato warqad oo uu caddaynayso inay lacagtan ayaga ay ka qaateen. Haddii kale asiga ayaga ayuu la mid yahay, in la isdhaafaynin oo birita dacway imaanayso waa wax cad. Nin wax la tegi doonna ma jiraan. Haddaan u soo noqdo sharciga uu shalay saxiixay, sharciga oo shalay saxiixay wuxuu u saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii kale meeloo soo saaray Xasan ayaa u dhiman. Xasanna wuxuu u soo saartay sharcigan oo ku qotomo xatooyo xoolo dadweyne iyo dadka hantida guryaha iyo hantida hore loo bixiyey ayay ku aadan tahay. Taasna waxaa loogu dan leeyahay waxa waaye sharciyo in lagu soo saaro dadka xoolahaas lagu eedeeyo inay tartami karin, inay madaxweyne waddanka ka naqi karin, inuu wasiir naqi karin, inuu xildhibaan naqi karin. Waxaasoo rabaa inuu hadda soo saaro. Idinka waxaad ka hadlaysiin doorasha waqtigeedii aan ku dhacaysaan rabnaa, too ku dhicinaa rabnaa aad taagantihiin. Ninkan iyo Xasan Cali Kheyre arrimo ay meel dhigteen ay soo wataan ayaa jira. Arrinta kaliya ma aha Axmed Madow saan eh, Galmudugaa saan eh, Koonfur Galbeedaa saan eh, Hirshabeellaa saan eh, ma aha. Ujeedday wataan waad aragteen. Ninka Qoorqoor la leeyahay markii uu tegayey sidii waxaa loo soo dhoweeyey Lafta Gareen oo kale, baabuura tiro badan, waxaan ku yidhi ciidamo tiro badan, boorsa lacagaa loo wadaa. Lacagtaas waddanka waxaa laga qaadayaa bangiga. Bangiga waxaa lagu leeyahay lacagtii kusoo dhacda way xisaaban tahay. Annaga waxaan ka rabnaa dadka bangiga joogo biri ka maalin xisaabtaas waa looga baahan yahay. Xasan Cali Kheyre 2 bilood oo dhalata oo dhammaata ayuu duurka wareegayay. Sida maqalka aan qabo oo warka aan ku hayana waxa waaye nin kasto boorso lacag ayuu qaadaa. Ninka u haayo lacagta u wadana waa in adeerkiis. Lacagta dadka la siinayana waa wada qoran yihiin. Hadday dadki lacagta xataa siiyaan dhibaato ma leh, laakiin dadkay lacagta siiyeen waa inay soo qoraan. Waddanka waxaa lagu duminayaa lacagtii dibadda ka timid iyo tii canshuurta loo qaaday. Marka dowladda waa u gaartay in Sheekh Shariifna inuu waddanka ka duulay u diido, Xasan Sheekhna hadda lagu soo socdo. Waxaan u sheegaynaa waqti aan dheerayn Xasan Sheekh ayaa lagu soo socdaa. Sharciga maanta oo shalay la keenay oo ahayd musuq maasuqa oo saxiixay oo sagaalka guddi inuu u suubsado oo rabo sagaal guddi, sagaalka nin, sagaal nin oo asiga oo daragta u keensaday waaye oo rabaa inuu keeno. Sagaalkaasna wax kale ma ka shaqay doonaan ee waxay ka shaqay doonaan dadka hantida dadweynaha dhistay oo laakiin si sharci ku dhistay warqado u haystaan oo rabaa inuu ka burburiyo, si uu dadkaas xantiir uga dhigo, dad aan wax haysana uga dhigo, iyo dad asiga wuxuu ayaga asiga uu yidhaahdo inay maqlaan uu rabo. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegaa, tuugga intaadan tuug dhihin oo tuug ku yidhaahdaa. Nimankan dhaqaalihii waddanka ayagaa farqa gashteen. Nin wasiir waxay u keensadeen maaliye ah oo Beyle la yidhaahdo oo Ilaahayga abuurtay aan ka baqaynin. Maalin horaata wuxuu lahaay 4 sano kabacdaa diintana laga cafinaa. Hadda shalay wuxuu lahaay sanadka soo socdaana laga cafinaa. Dadkii waxooba ka dhigtaybo dadkii inuu iskaga cayaaro ka dhigtay. Marka aniga Markaan wax kasta ka soo hadlayna, ma aha inaan shaksi necebnahay, ma aha inaan dad waxaysannahay, laakiin waxaan u jeednaa say arrinta u socoto. Aniga shaksi ahaan waxaan soo jeedi lahay, Soomaaliya jidka ay ku socoto jid lagu wada soco kara ma aha. Soomaalinimada saan anaga u raadinayno ummadda kale uma rabaan. Cid kasto Ilaahay meel uu ku abuuray ayaa jirto. Puntland waad ujeedaan, dowlad oo dowlad dhaaftay waaye, maanta awood u leh wax alla waxay rabaan inay sameeyaan. Idinka ma idinla tahay Soomaaliya, ma idinla tahay ama shacbiya ma idinla tahay, haddii Farmaajo oo waxna ka ogeyn, oo wasiirka qorsheynta wax ka ogeyn, oo wasiirka arrimaha dibadda wax ka ogeyn, in uu Dani iska bixi karo, uu tegi karo, maxaa la dhahaye, China, oo heshiisya soo geli karo? Wax caqli galaya miya? Caqli ma gelaa. Wasiirka qorsheynta wuxuuna ogeyn ayaa waxa laga sameeyey Puntland. Caqli ma gelaysaa? Waa fadhiyey, qodow ka fadhiyey. Dadka ay wax ka xayiran yihiin, aan wax loo ogoleen, oo gurigooda lacagta laga qaadayo, oo lacagtooda lagu dilaayo, oo dhibaatada lagu hayo waa annaga. Marka waxaa loo baahan yahay hurdada in laga kaco. Annaga sideynaba maamul goboleed gaar ah noola suubiyo, state gaar ah noola sameeyo, oo kasoo bilaawdo Hobyo oo ku dhammaado Turdho iyo Kismaayo. Kadib Soomaali Maxamed meel alle meeshay jirta ha iska soo doonato hadday israacayso. Haddii israacayninna, warnimayahu dhulkayna waa ku noolaa karnaaye, dadkan culeyskooda aada nagu wadiin naga dhaafa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.